Xukuumadda Somaliland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay ficiladii Soomaaliya ee ku saabsanaa xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland. Haddaba, war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay u aragto wax lala yaabo falcelinta Soomaaliya ka bixisay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa u qornaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa ficilada Soomaaliya ee xafiiska wakiilada Taiwan ee Somaliland inay tahay mid la yaab leh oo ay la yaabayaan ummadda dunida, halka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore xidhiidh diblomaasiyad iyo xidhiidho muhiima ula yeelatay wadamo badan oo ku yaala Afrika, Yurub, Eshiya. Somaliland xidhiidhka cusub ee Taiwan wuxuu ka mid yahay iskaashiyada caalamiga ah ee dhex mara iyo sidoo kale saaxiibtinimada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo xubnaha bulshada caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib ula soo noqotay qarannimadeeda 1991-kii, markii dadka reer Somaliland ay si wada jir ah u go'aansadeen inay ka baxaan midnimadii fashilantay ee u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya sanadii 1960-kii. Sidaas darteed, qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda dhuleed ayaa ah lama huraan oo aan laga noqon karin, iyadoo lagu salaynayo akoontiyada taariikhiga ah, sida ay dowladda Afrika ay dib uga xaqiijiyeen bayaankii Qaahira ee 1964-kii. Xuduud Afrika waa inay ahaato sidii gumaysiga loo qeexay, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay wadamada bayaankaasi lagu ansixiyey xuduudaheeda. Dowladda Somaliland waxay doonaysaa inay ku celiso in xidhiirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan uu salka ku hayo is-afgarad iyo qiimaha aan wadaagno ee nabadda, xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale dacaayadaha aan sal iyo raadka lahayn ee ka imanaya Soomaaliya ma soo bandhigi doonaan xiriirkan taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Dowladda Somaliland waxay doonaysaa inay ku celiso in xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan uu salka ku hayo is-afgarad iyo qiimaha aan wadaagno ee nabadda, xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, iyo dacaayadaha aan sal iyo raadka lahayn ee ka imanaya Soomaaliya ma soo bandhigi doonaan xidhiirkan taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Dowladda Somaliland waxay mar labaad uga digaysaa maamulka Soomaaliya inay ka waantoobaan hadallada soo noqnoqda ee aan sal iyo raadka lahayn ee ay ku hayaan marin habaabinta adduunka. Somaliland waa dal madax bannaan oo xilkas ah oo ixtiraama arrimaha kale ee ummadda. Jawaabtan ay Somaliland ka bixisay ayaa daba socda war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ay ku cambaaraynaysay islamarkaana ay kaga soo horjeeday xidhiirka diblomaasiyadda ee dhex maray Soomaaliya iyo Taiwan. Abdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.